Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Gool FM. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Juventus oo iska iibinaysa xidigooda Paulo Dybala, Neymar Jr oo doonayay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Arsenal oo ku dhow saxiixa Dani Ceballos, Kyle Walker oo daaha ka rogay inay doonayaan tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta Rennes oo gaashaanka u duruurtay inay heshiis la gaareen kabtanka Arsenal ee Laurent Koscielny, Bayern Munchen oo doonaysa inay sii haysato daafacooda David Alaba. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeenimo ee Gool FM. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan. Intii aad maqasheen waa qaar kamid a qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee Gool FM, waana habeenimo Arbaco ay sii tegayso, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegantahay 24-ka bisha Julaay 2019. U diyaar garooba qodobeeda aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa doonaya inay sii haystaan daafacooda lagu magacaabo David Alaba. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa lasoo warinayaa in markaan aysan wax dareen u helin inay iibiyaan daafacooda adag ee David Alaba inta lagu guda jiro daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. 27 jirkan ayaa 8 sano ku qarashgareeyay kooxda championka dalka Germany, waxaana total ahaan uu u saftay 314 kulan dhammaan tartamada. Xidigani ayaa si joogtaa line-up ugu haystay kooxdiisa, waxaana wararxana oo soo baxaya ay sheegayaan in xidigani uu yahay mid kooxda isaga tegi karo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Manchester City ayaa kooxa lala xiriirinayay xidig urasha wadanka Austria, waxaana la warinaya inuu kooxda isaga tegi karo. Majaalada caanka Bild ee kasoo baxda dalka Germany ayaa sheegaysa inaysan wax dareen u haynin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen inay iibiyaan adeega xidigani ka hor inta uusan bilaaban ololaha soo aadan. Alaba ayaa isagu waxa uu yahay mid sidoo kale kooxdiisa ay eegayso suuragalnimada ay ku bedelan karto xidiga City ee lagu magacaabo Leroy Sané iyo sidoo kale Barcelona oo iyaguna xidigani baadigob ugu jira, iyagoo doonaya inay ku bedelaan xidiga muddada kooxdaasi baaqa ku ah ee lagu magacaabo Jordi Alba oo ay doonayeen in ay ku bedelaan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa.